Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxa aad si toosan uga dhagaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Maantana waa Isniin, 16-ka February 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxaanu ku faaqidaynaa dalka Soomaaliya oo helay difaaca hawada ee loo yaqaano Steel Dome amaba afka Turkiga loo yiraahdo Korkut. Haddaba dalka Soomaaliya oo muddo ka badan 34 sannadood ayaa waxa uu ku jiray xaalad aan caadi ahayn oo dowlad la'aan, iyadoo wadamo badan oo Soomaaliya cadow ku ahna ay wadeen dibadaabyo si aysan Soomaaliya dib cagaheeda qarannimo uga istaagin. Haddaba koofidan birta waa hub difaaca cirka ah oo ku shaqayn doona caqliga macmalka ah ee loo yaqaano artificial intelligence, oo Turkiga iyo dowladdiisaba ay ugu deeqeen Muqdisho bishan February ee 2026-ka. Haddaba munkarka goonigoostan Somaliland iyo fidna wadanayaasha Benjamin Netanyahu iyo midka Imaaraadka xukuma, kuwaasoo ah kuwa falkinaya kana shaqayn doona xuduudaha Soomaaliya siday u kala goy lahaayeen. Haddaba Steel Domeka amaba difaaca hawada ayaa waxa uu walwal iyo walbahaar ku hayaa wadamada Israel, Imaaraadka iyo Somaliland SNM-ta hore. Haddaba nidaamkan difaaca ee hawada waa hub difaac cirka loogu talagalay oo la sheegayo inuu ka horumarsan yahay kan Israel haysto laftirkiisa ee loo yaqaano Iron Dome. Soomaalida waxa ay ku maamaadaa rag isguraya. Midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee qaranka Soomaaliyeed waa ay sugnaatay maanta. Etoobiya kuma dhacdo maalin kale in ay aqoonsi ama rajo dambe ay gasho Somaliland si loo aqoonsado, waayo waxaa Somaliland loogu yeeray maanta shirkii Midowga Afrika ee ka socday magaalada Addis Ababa. Waxaa albaabada loogu soo xiray rajada iyo rayada Somaliland in ay Etoobiya aqoonsan doonto mar un. Waa ay dhammaataasi. Haddaba shirkaasi ka socday magaalada Addis Ababa oo hadda soo dhammaaday ayaa lagu go'aamiyey in aan lagu xadgudbi karin xuduudahii hore ee Afrika ee isticmaalkii reer Yurub ay ka tageen iyo weliba madax banaanida dhuleed ee dal ka mid ah wadamada Afrika. Haddaba odayaashan la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaan Axmed Madoobe, ninka xoogga ku haysta maamulka Jubbaland oo xalaal iska dhex fadhiya halkaas oo ay ka muuqato jacatadad, daal, caajis, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siga ay sugayaan. Isagana waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Netanyahu iyo Abiy Axmed ayuu xuduudaha qaranka ka difaacidiisii uu ku mashquulsan yahay. Soomaalidu waxay kaloo tidhahdaa barow iyo barey waa kuwa isku warla, xaal jiraba ma oga ileen xaabay guraysaaye. Deni iyo Sheekh Axmed Madoobe, Axmed Dhuxulow, iyagu waxyaabaha ay isku haleynayaan waa ciro oo loo geeyeen Benjamin Netanyahu, lagu daray Imaaraat, loo geeyey Abiy Axmed. Maxsuulka soo baxayo adig le waaye. Kuwaas ayaa goosdambeed u ah oo ay ka amar qaataan. Haddaba maxaa magaca dowlad goboleed looga saaray dastuurka Deni iyo Axmed Madoobe ayaad u malaynaysaa? Maadaama aan dowladda gobolo la macaamilin, dastuurka federaalkuna siyaasadda dibadda ay dowladda dhexe ay ku kooban tahay, waxay soo wadaan inay noqdaan Somaliland iyo Puntland oo la mid ah Somaliland si ay heshiisyo qardajeex ah ay ula galaan dalalka wada nidaamka cusub ee hadda dunida kusoo biiray ee gebi ahaanba barbarsan ama garabmarsan nidaamkii caalamiga ahaa ee dagaalkii labaad kadib dunidu ku heshiisay. Haddaba waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh fahamsan yahay sida loogu dabaalan karo burcadda caalamiga ee kusoo korortay adduunka oo dalalka jiljilcsan inay kufsadaan maalin cad raba. International Board of Peace waa fahmi kartaa, waa midda uu Donald Trump sameeyey. Haddaba barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo taa dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay Soomaaliya quluubteeda Ilaahay ha isku soo dubo.